Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay inuusan gebi ahaanba xaqiijin karin 100% in xabad joojin ay ku wada dhawaaqaan isaga iyo Netanyahu oo uu ku martageliyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Benjamin Netanyahu, gacan ku-dhiiglaha markaasi ugu caansan dunida islamarkaana laayay carruurta ugu badan, ayaa diyaaradiisu saacado aada u badan ay qaadatay in ay Maraykanka soo gaadho kadib markii ay ka wareegtay wadamo aada u badan oo reer Yuruba, ayna isku dayday inay badaha dhinaca ay raacdo biyaha caalamiga ah, oo haddii lacala ay diyaaraddu u baahato fadhiisin ama lasoo rido ama se ay la fadhiisiyo in aysan fadhiisan wadamadaasi, sida ay sheegayaan wargeysyada Maariv ee Hebrowga ku hadlay maalinlaha. Diyaaradii siday Netanyahu ee iyadu ka degtay dalka Maraykanka ayaa waxay qaadatay saacadihii intii ka badnaa, iyadoo la sheegay in Maraykanka ugu dhowaa aysan isticmaalin Isbaania. Dowladaha dhowrka oo ay kamid tahay Isbaania ayaa diiday in gebi ahaanba hawadooda ay soo kormaro, isagoo hadeerta ay u muuqato in la ugaarsanayo. Goorsii horeysay iyo maxkamadda dambiyada dagaalka the ICC waxay sheegtay in gebi ahaanba aysan arrintaas yeelayn. Trump ayaa sheegay inuusan gebi ahaanba damaanad qaadi karayn in xabad joojin halkan laga sii wado, isagoo kolkii ugu horreysay u muuqday in uu ka gabagaabsanayo waxa uu ugu yeedhay hadalkiisii hore ee ahaa inuu yahay nabad dhali. Dad badan ayaa durba ku wiirsaday Trump in uu markii hore se isugu yeedhay nabad sameeya, laakiin hadeerta uu leeyahay markii uu indhaha u saaray Mr Netanyahu inuusan nabad waarta halkaa uusan kasoo saari karaynin. Waxaynu aragnaa dad aada u baaba'ay, qofna ma arag waxaan oo kale, ayuu yidhi. Ma jirto, ayuu yidhi, qof gebi ahaanba damaanad qaadi kara inay nabad halkaasi ay ka dhacdo, ayuu yidhi gebi ahaanba. Wuxuuna sheegay inay sii socon doonaan wadahadalada uu ku tartirsiinayo in ay wuxuun soo naasacadaadaan. Boobka kiniisadda ugu sarreeya ee dalalka Kirishtaanka ee Catholic, Pope Francis, ayaase ku dhaga hadlay labada nin ee ku shiraya Aqalka Cad ee midna dhigyacabka yahay, midna uu falliwaalida qabo. Pope Francis ayaa waxa uu sheegay in dhimashada caruurta iyo bambooyinka lala dhacayo aysan ahayn wax ka xun taariikhda wixii soo maray, isagoo sheegay in caruurta in la dilo oo mustaqbalkooda la dhameeyo ay tahay arrin aada fool xun. Wuxuu sheegay isagoo ka hadlayay shirkadda Children Rights Summit ee lagu qabtay magaalada The Vatican City, ay Vaticanka Catholiga ay ku qabsadeen, ayuu wuxuu sheegay in caruur bambooyin lala dhacayo ay arkeen. Isagoo ku dhaga hadlay markaasi caruurta Qase ayuu ku sheegay inay tahay tii ugu xumeed. Haweeneyda halkaasi joogtay waxaa kamid ah Queen Rania ee boqorka dalkaasi uu qabo Urdun ayaa iyaduna ka qayb gashay shirka Vaticanka ee caruurta reer Falastiin lagaga hadlay inay yihiin caruurta ugu badan ee bambooyinka lala dhacay loona isticmaalay markaasi sida aadka u xoogan loo baabiyey. Madaxweynaha Maraykanka ee falliwaalida qaba waxa uu sidoo kale uu dalbaday in dadkii ugu badnaa ee ka socda ciidanka Maraykanka la geeyo Guantanamo. Cutubyo ciidamada qalabka sida militariga u qaabilsan dhismaha iyo agabka ayaa gaadhay xarunta loo yaqaano dadku haynta, halkaasoo la sheegay in ay ka bilaabi doonaan qorshaha dhisitaanka xarun aada u weyn. Xaruntan horta marka horeysa waxaa degan ciidanka dalka Maraykanka, waa US Naval Facility, waxaana ku leeyihiin Guantanamo Bay, gacanka Cuba. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in madaxweynaheedu uu amar ku bixiyey in dadka xirfadlayaasha ee militariga u qaabilsan dhinaca dhismayaasha ee hoos yimaada, si gaar ahaan bajetyada ay hayso ama qandaraasyada ay hayso waaxda Department of Homeland Security, DHS, ay loo diro halkaasi. Waxaana la sheegay in ciidanku ay durbaba ay bilaabeen inay halkaa ka dhisaan 150 xirfadlayaala oo ciidanka Marineska Maraykanka ayaa la sheegay haatan in ay bilaabeen xarunta dhismaheeda. Ilaa iyo 30,000 oo qof oo aan lahayn dokumentiyo ayaa halkaasi lagu xarey doonaa. Waxaana la aaminsan yahay inay taasi noqon doonto wax loogu yeedhay talaabadii ugu weyneed ee Maraykanku u sameeyo, taasoo la doonayo in dadka halkaasi lagu dhibo. Qaar kamid ah hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ku tilmaamay inay tani noqon doonto arrin kale oo sharci darro ah iyo ceeb ku ah samcadda Maraykanka in dad soo nolol doontay la xabiso. Islamarkaana waxaa la sheegay in xubno uu kamid yahay Elon Musk, oo isagu ah nin xiliwaali qaba aadna u nacab dadka soo galootiga ahi, uu doonayo in dadka si aada u xoogan loo dhibo oo lagu shaqaysto, waa sida hadalka loo dhigay. Hase yeeshee dad dhowra ayaa sheegay in aysan tani noqon doonin mid layskaga aamuso oo layskaga daba hadho, gaar ahaan hay-adaha xuquuq insaanka ee dunida reer galbeedka oo dhan. Madaxda howlgalka ka waday inay soo saaraan haraadiga diyaaradihii Maraykanka isku dhacay ee duleedka magaalada Washington ee garoonka Reagan ayaa la sheegay haatan in ay soo gabagabeynayaan hawsha, iyadoo la sheegay in meydadkii ugu dambeeyey haatan in gacanta lagu soo dhigayo. Goorsii horeysay ayaa sheegay in 55 meyd ay soo saareen, iyadoo la sheegay in inta hadhayna ay ku guda jireen. Potomac webiga loo yaqaano ee duleedka magaalada caasimada ah ee Washington DC ayaa la sheegay inay kasii soconayaan howlgallada samata bixinta, iyadoo qabowga aadka u daran ay gebi ahaanba ay keentay in ay arrintu si islow u socoto. Goorsii horreysay ayaa goobta waxaa booqday boqolaal ka tirsan xubnaha qoysaskii halkaasi ku geeriyooday, kuwaasoo diyaarad lagu qaaday islamarkaana shirkadda American Airlines ay geysay aagagaasi si ay u eegaan. Haatan waxaa la sheegay in warbixin hordhaca ay soo bixi doonto maalmaha soo socda, laakiinse hilaada la qabo ayaa ah in militariga waddankaasi Maraykanku diyaaradooda loo yaqaanay Black Hawk ayadoo ay lahayd khaladka aadka u xoogan ee goobta ka dhacay. Si kastaba ha noqotee, waxay tanu imaan doontaa iyadoo la sheegay in khaladaadka berihii ugu dambeeyey dhinaca hawada ah ay soo badanayeen. Turkiga ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay qaadi doonaan tallaabo ay ugu yeedheen gaaguntir aada u xoogan iyo weliba inay ka hortagaan kooxda PKK YPG ee dalkaasi. Dhanka kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa laga ogaaday, sida wargeys la yirahdo Turkiya newspaper.
Uu qoray inay xarun military oo aada u ballaaran ay ka dhisan doonaan gudaha wadanka Turkiga, taasoo la sheegay in haatan ay dalalka reer galbeedka ay ka dudeen, sidoo kalena Israel ay ka salbabaqday. Wararka ayaa xaqiijinaya in militariga wadankaasi Turkigu ay doonayaan inay xarun military halkaasi ka dhistaan bedelka intii Israel ay xarunta degdega ka dhisan lahayd. Israel ayaa goor sii horeysay xarun military gobolka Quantara ka samaysatay, sidoo kalena waxay hoos uga degtay buuraleyda Golan Heights, iyadoo gaadhay buurta markaasi Mount Hermon, halkaasoo ciidankeedu ay ku fooriyeen qalabka military iyo sawaariikhda magaalada caasimadda Dimashq. Isku qabqabsiga magaaladan caasimadda iyo sidoo kale dhulka istaraatiijiga ayaa imaanaya iyadoo wargeyskaasi uu sheegay in ciidanka dalka Turkigu ay go'aan ku gaadheen qabsashada deegaano hor leh iyo isku ballaarinta si ay halkaas ula socdaan. Dhan kale, waxaa la sheegay diyaaradaha F-16 fighterska ee dalka Maraykanka uu horey uga iibiyey Turkiya la geyn doono halkaasi. Militariga Maraykanka ayaa la sheegay inaysan ku jacsanayn arrinta, hase yeeshee lama hubo in Axmed Al-Sharac iyo Turkigu ay arrintan isku waafaqsan yihiin. Dhowaan ayaa la ogaaday in Axmed Al-Sharac uu noqday beerka jecli haydha jecli, islamarkaana uu dhinaca kale uu u janjeero waxaa loo arkay reer galbeedka. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa soo bandhigtay gantaal cusub oo nooca loo yaqaano home grown, oo loola jeedo in wadanka lagu suubiyey, kaasoo ah nooca labaad ee Typhoon, oo noqon doona kii ugu ridada dhexeeyey ee indhoweyta soo baxa. Shirkadda soo saarta qalabka difaaca ee wadankaasi Roketsan ayaa ku tilmaantay Typhoon inuu noqonayo kii ugu ballaadhnaa ee gaadha wadamada oo dhan, ayada oo badda markaasi lagu tijaabiyey, islamarkaana ay dowladda dalkaasi Turkiya ku tilmaantay in horumarkani uu yahay mid ay ugu tala gashay xaqiijinta iyo baratanka dunidu ay hadeerta u dhaqaaqday. Wuxuu noqon doonaa gantaalkii ugu horreeyey ayaa layidhi. Gantaalka ayaa sidii la filayey oo waafi ah u socday, islamarkaana u cerceeray, islamarkaana intii ilka aragtiga ahayd wuxuu ku socday intii loogu talagalay. Afaafka badda ayaa laga gemay. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku tilmaantay in uu yahay tani tallaabo aada u xoogan. Shirkadda Roketsan war qoraal ay soo saartay waxay ku nuxnuxsatay inaysan tani ahayn tookhid, balse ay tahay dhab, waxayna sheegtay in Typhoon uu noqon doono gantaal aad iyo aad muhiim ah. Sidoo kalena gantaalkan ayaa wuxuu yeelan doonaa qaybo kale oo iyaguna ridada dhexe iyo ridada gaaban ah, waxayna sheegeen in ilaa iyo hadda noocyada ay tijaabiyeen ay gaadhayaan ilaa 500 oo mayl, halka ridada labaadna uu gaadhayo markaasi 280 kilometers. Waxayna sheegeen inay sidoo kale gacanta ku hayaan mid 270 mayl. Gantaalka ayaa la sheegay in dhowaan loo bedeli doono nooca hypersonic oo cruise ah, waxaana la sheegay in sidoo kale uu ka baxsan doono raadaarada qaar ka mid ah. Waxayna sheegeen in uu gebi ahaanba uu ka fogaan doono wax loo yaqaano collateral damage. Qalab waxaa ku xidhan gebi ahaanba aagga shacabka loo asteeyey, lagu sii safgareen doono oo lagu sii programmin doono, hadhowtana uu ka wareeganayo dhinaca militarigana uu aadayo. Dowladda dalka Turkiga waxay ku tilmaantay in tallaabadan aysan ahayn gebi ahaanba mid ay cidna ula jeedo, laakiinse xaqiiqaadka ku xeeran ay yihiin, maadaama adduunkii uu u dhaqaaqay dhinaca iscawaansiga iyo sidoo kale in la baratamo, in ay iyaguna dhankooda ay suubi doonaan waxay suubin ahaayeen. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badane. Haddaba, iyadoo oo ay dhowaan soo baxeen wararka ku saabsan sida ururka Xamaas iyo Falastiiniyiintu ay ula dhaqmeen dadkii maxaabiista ahaa ee hayeen ee Israa'iiliyiintaha, ayna ka mahad iyo mana sheegteen, haatan dadka sheekooyinkoodu ay soo baxayso waa dadka Israa'iil ee gacanta ku haysay, taasoo muujinaysa nidaamka Israa'iil ka jira inuusan ahayn nidaam dawli la odhan karo. Hay'ad fadhigeedu uu yahay wadamada reer galbeedka oo loo yaqaano Euro Mediterranean Human Rights Monitor ayaa waxa ay la sheekaysatay tobanaan qof oo ay ku aragtay calaamado dhibaaba ah oo ay ka mid tahay jirka skinkan, xanuunkan ku dhaca maqaarka, maadaama ay dadkaasi aysan helin wax loo yaqaano the poor sanitation, yacni nadaafad darro aada u xoogan ay ku dhacday oo aada iyo aad iyo poor hygiene wax loo yaqaano, oo gogol la'aan, dhulka la seexiyey, qubays la'aan iyo waxyaalaha la midka ah ayay sheegtay. Hay'adda Euro Mediterranean Human Rights Monitor waxay ku tilmaantay in qaabka dadkan loola dhaqmay uu ahaa waxay ugu yeedhay dhibaato aada u xoogan. Sidoo kale waxay la kulantay dad boqolaal ahaa oo xanuunsanayay una baahnaa dawooyin joogta, sida dawada macaanka, dawada dhiigkarka, dawooyinka kale ee qaadanaya xanuunada ay la noolaan la ajligood, xanuunada TB da. Ilaa dadku biniaadanka 10,000 oo qof markaad kaxayso, ilaa boqolaal ka mid ah xanuunsanaya, ilaa dadka o dhan wada caafimaad qabaan. Sidaa daraaddeed waxay ku tilmaantay in dadka xitaa cuntooyinkooda la khalkhaliyey, waayo qofka dee macaanka qabaa cunto caadiya dee lama siinayo. Sidaa daraaddeed cuntadan bariiskan iyo baastadan iyo sonkortan lasoo walaaqayo lama siinayo, saliidan waa in la siiyaa cunto gaara. Ninkii waad maqlayseen Israa'iilga ahaa wuxuu ku warramay sida loola tacadiray. Waxay ku tilmaantay haddaba hay'adani in aysan weligeed iyo allaheed arag dowlad wax sheeganayo sidan u dhaqma. Nidaamka dawliga ee caalamka o dhan ee sidan u dhaqma hal dal baa laga soo sheegay oo dadka xanuunada qaba ku sameeya wax loo yaqaano negligence ama dayaca. Waa wadanka la yidhaha Masar. Masar ayaa boqolaal iyo boqolaal qof oo Ikhwaanu Muslimiin odayaasheedii ahaa waxay ku dishay, qaabkan bay u dishay, si sarbeeb bay u dishay moogtay. Xataa Maxamed Mursi Maxaa uu u dhintay Maxamed Mursi? Wuxuu u dhintay maadaama uu qabay dhiikar iyo macaan uu qabay, medical negligence wax la lagu sameeyey, waana loogu talagalay inuu u dhinto moogta. Kadib wadnaha istaagay isagoo maxkamadda joogu, collapse garow, waayo qofku daryeel buu baahan yahay, cuntooyin buu baahan yahay. Waxayna sheegtay in Israa'iil dambiyada ay gashay ay yihiin kuwo sida buugtoo kale u qoran. Israa'iil ayaa la sheegay in bini-aadanimada ay ka tallowday, marar badanna ay samaysay tacadiyo wada foolxun, kuwaasoo ciduna aysan filaynin in nidaam dowlad sheeganaya oo caalami ah waxaanoo kale uu sameeyo, ayay yidhahdeen. Waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan, si kastay meel kasta daga maqlasaane. Aan fiiriyo haddaba wararka kale ee caalamka iyaguna ka imaanaya xiisaha gaarka. Iiraan, dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba uu Maraykanku uu u maleynayo inuu noqon karo gumayste cusub, maadaama ay ku tilmaantay in hindisaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee kasoo baxay oo ku aadan in ay dadka reer Falastiin laga saaro wadankooda uu yahay mid gumaysi maskaxda ku haya. Ismaaciil Baqaay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkooda, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Iiraan ay lug iyo farasba kaga hortegayso haddii laysku dayo in dadka reer Falastiin wadankooda laga barakiciyo. Ma yeeli doono gardarro noocaas oo kale. Waxay ugu baaqeen dalalka Masar iyo Urdun inaysan handadaad noocaas oo kale iyo quursi qaadan. Iiraan ay sheegtay inay diyaar u tahay mar kale inay xaqiijiso adkaynta taageerada la siinayo ururada la dagaalamaya, ayay yidhaahdeen, nidaamka sanuuniyadda ay ku jiraan kuwa Ciraaq. Dowladda Ciraaq ayay sheegtay sidoo kale Iiraan inay kala hadashay in lasii ballaariyo awoodda kooxaha iska celinaya Israa'iil, waxayna sheegtay inaysan yeelaynin wax intaa ka sokeeya. Suuqa weyn ee Wall Street ayaa hoos u dhac ku furmay shalay, islamarkaana ku xidhmay isagoo weli hoos u dhiciisu uu jiro, walow la sheegay inuu adkaystay hogaanka dhinaca lacagta markay noqoto naqadka, iyadoo oo ay suuqu u ekaa gebi ahaanba mid gadgadoomigiisa lagu qiyaasayay in uu gaadho 2% ku dhowaad. Hase yeeshee wuxuu keliya hoos u dhacay 0.3% ayaa la yidhi, taasoo ka dhigan markaasi pointiyada dalka Maraykanka halbeega Dow Jones Industry Average wax loo arki karayo mid aan saa usii weynin, halka suuqa kale Nasdaq isagana ee halbeega lacagaha ay iyaduna ay gaadheen 0.8. Hase yeeshee suuqyada waaweyn ee dalalka reer galbeedka kale ee sida Faransiiska iyo dalka loo yaqaano Jarmalka ayaa liicay, waxaana loo arkay in suuqyada khalkhalka aadka u xoogan ee galay ay ka timaaday kadib markii Trump uu ku hanjabay inuu wadamada reer Yurub uu ku dhirbaaxi doono wuxuu ugu yeedhay tallaabo aada u xoogan la ajligeed, oo ay ka mid ka tahay in hoos loo dhigo ilaa xad, ayuu yidhi, in ay keliya naga faa'iidaystaan haddaan Maraykanka nahnay, buu yidhi. Shirkadaha haddaba baabuurta sameeya ee ka mid tahay Volkswagen, Volvo, Daimler Truck ti loo yaqaano BMW iyo sidoo kale shirkadda loo yaqaano Porsche iyo shirkadaha Fiat, dhammaantood shirkadahaas oo badankooda kuwa reer Yuruba ayaa liicay, halka sidoo kalena shirkadda Toyota ee dalka Japan ee ugu weyn dalkaasi ay 5% liicday, 7%na shirkadda labaad ee Japanka ugu weyn Honda ayaa iyaduna dhulgariir aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha uu ku yimid. Suuqa dalka Jarmalka ee DAX loo yaqaano 40 ayaa indexkiisa wuxuu ku dhammaaday isaguna halbeeg dhicitaan oo 2% ah, taasoo aada u sarreysa marka loo eego. Shirkadaha qaarkood ayaa 8% dhacay, halka sidoo kalena suuqa Nikkei ee dalkaasi ee Nikkei 225 loo yaqaano ee dalka Japan ugu weyn isaguna uu gariiray. Suuqa dalka Shiinaha ayaa gebi ahaanba xidhnaa isagu shalay, islamarkaana saaka waxaa la aaminsan yahay inuu ku furmi doono khalkhal kumeel gaadha, inkasta oo ay caawin doonto warka kasoo yeedhay xabad joojinta dhinaca dhaqaalaha ee Mexico iyo Canada oo faahfaahinteedii hayo. Suuqyada waaweyn ayaa marmar ka dambaysa waxay u egyihiin kuwo liicaya. Madaxweynaha haddaba dalka Mareykanka Trump ayaa khadka telefoonka xalay goor dambe kula hadlay dhigiisa wadankaasi Canada Justin Trudeau. Trudeau iyo isaga waxaa la sheegay in ay go'aansadeen in xabad joojin ay galaan. Sida uu Justin Trudeau ku dhawaaqay, Canada waxay ogolaanaysaa inay qaado tallaabooyin wax ku oola oo laga rabo dhanku, kuwaas oo ay ka mid tahay inay adkayso xuduudda. Waxay sheegtay dowladda dalka Canada inay sameyn doonto cutub ciidan oo dhaqdhaqaaqa oo isha ku haya 24-ka saacadoodba xuduudda labada dal u dhaxaysa, kuwaas oo sheeda kala socda dhammaanba dadka soo galootiga inay halkaas aysan kasoo gudbin. Sidoo kalena dowladda Canada ayaa ku dhawaaqday in sunta loo yaqaano naphthalene iyo daroogooyinka kale ee Canada lagu eedeynaya ay kasoo gudbayaan ay xakameyn doonto. Dalka Canada sidoo kale waxay qaadeen tallaabooyin hor leh oo ay sheegeen inay ku adkeenayaan dhowr arrimood oo kala dardaran oo ay ka mid ka tahay, ayay yidhaahdeen, si kastaba ha noqotee waxay ugu yeedheen adkaynta iyo xaqiijinta badqabka suuqyada iyo sidoo kalena amniga dalkaasi. Dowladda dalka Canada dhinaca kale waxay sheegtay inay gebi ahaanba iyadoona haki doonto dhammaanba arrimihii dagaalkii weerarkii weerceliska. Justin Trudeau waxa uu sheegay in uu dhowr qorshe oo muhiima uu sameynayo uu la wadaagay goor sii horreysay, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in halkaas la geey doono diyaarada drone iyo qaar kamid ah diyaaradaha qumaatiga u kacay Black Hawk si ay ula socdaan arrimahaasi. Dowladda Maraykanka iyo Trump ayaa waxay aaminsan yihiin in muddada 30-ka maalmooda laga dhirsugo Canada bal waxay suubiso. Doolarka Maraykanka ayaa hogaamiyey qaar ka mid ah arrimahaasi. Hase yeeshee ra'iisul gobolka Ontario oo isagoo ah maamul goboleedka dalkaasi oo kamid ah dadkii dagaalka Tudhibo horey kasoo galay, ahna gobolka ugu weyn Maraykanka ee la dagaalamay Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in aysan isdhiibin, sidaa daraadeedna Canada ay midi midi ku taag ciyaartay. Ugu dambeynna waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo in haatan ay dadku wada hadlaan.
Heshiiskuna uu ku dhammaado si fiican. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha waddanka Canada wuxuu kaloo sheegay in 1.3 bilyan oo doolar oo lacagta Canada ah lagu meelmari doono, ayuu yihi, sugitaanka amniga, si markaasi xuduudda ay u noqoto mid aada iyo aad u adkaata. Justin Trudeau ayaa faahfaahinta kale uu bixiyey wuxuu sheegay in wadankiisu uu ka yimid waxa uu ugu yeedhay tallaabooyinka dhammaan la doonayay in lagu handado oo markaasi marba marka ka dambaysa ahaa kuwa sii darsanaya. Dhinaca kalena, Justin Trudeau ayaa waxaa la sheegay in uu Trump uu kala kulmay dhowr kelmadood oo kulkulul iyo dhowr hadal oo dhammaantood ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo xadguduba, laakiinse ugu dambeyntii waxaa la sheegay inay labada nin ay darooga ku baandhaysteen. Hagaag, daawashada qiimaha badan. Haddaba dhinaca kalena, Mexico ayaa iyaduna sheegtay inay Trump ay ku heshiiyeen sidaas oo kale in dib loo dhigo muddo 30 maalmood ah. Madaxweynaha dalka Mexico, horta madaxdu markay wax iska celiso waa sidan oo kale, ugu dambeynta darooga lagu baandhaysanaya. Waa kaa xoog weynay, waa kaa weynay, waa kaa dhaqala badna, waxa adaa lagu dhahaa bay dhihi jireen ciyaar xaafadeedku. Marka Claudia Sheinbaum waxay ku dhawaaqday iyaduna in Maraykanka markii ay ku handaday iyaguna qolka shanaad ku dhufanayaan ay isla ogolaadeen oo saaxiga la isla keenay, islamarkaana hadeerto darooga lagu baandhaystay oo la isla yimid in la isla saxo muddo 30 maalmood oo wixii kale la hagaajin karo. Hase yeeshee digdig dambe, indha isku guduudin, kaa xoog weynahay, anaa kaa dhaqaala badan, cunaqabataynaan ku saari, waan kugu soo duuli, waxaasoo dhan hogaamiyaasha jilicsan iyo dadka aan aqoonin sida dowladnimo loo rangareeyo ayaa lagu handadaa, loogu indha guduudiya. Dowladnimadu waa gobonimo. Mar haddii aad dowladnimo aad gacanta ku haysatid, waddan la aqoonsan yahay aad gacanta ku haysatid, waxaad haysataa wixii ugu weynaa ee aad wax ku bilaabi lahayd, aad wax ku duldhisi lahayd, aad wax ku difaaci lahayd. Waxaana lagu tashadaa shacabkaaga iyo ummadaada, waxaana loo noqdaa role model iyo hogaamiye isku haya oo isku wada, ayagana ay ku hirtaan oo ilaaliya sharaftooda iyo qabkooda. Waxaa la yidhahdaa dadkaaga iyo shacabkaaga haddaadan adeeg sii karaynin, sharafsi. Saasa waxay dadka qabka waxyaalaha dadka wadaniyiinta ay yirahdaan waay halkudhigeeda ay leeyihiin dadkaaga haddaadan waa sida Soomaaliya oo kale. Maanta dowladda Soomaaliyeed laguma eedeyn karo. Weligan miyaad aragteen anagoo dowladda Soomaaliyeed ku eedeynana dadka biyo lama siiyo, shidaal lama siiyo, jidad looma dhiso, cuntooyin lama siiyo, iskuul lama siiyo, caafimaad lama siiyo? Miyaad aragtay? Xaqdaray noqonaysa haddaynu ku eedeyno, maogti, because the dowladda Soomaaliyeed hadeerto ma laha capacity-ga noocaas oo kale ah. Laakiin maxaynu ku eedeynaa? Wixii ay u samee lahayd bay u diiday. Waxay u samey lahayd waa maxay? Waa cadaalad. Adigu cadaalad baad sameyn kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa in aad qabkooda iyo sharaftooda iyo wadankooda u ilaaliso, gacantaada inaad iyo qalinkaaga ka ilaaliso in aad wadankooda hadal ku geliso. Intaasaa samayn kartaa. Maxaad kaloo samayn kartaa? Inaad adna sharaftaada ilaaliso, ilaa adaa wadankii oday u ah, ayagana sharaftooda aad ilaaliso oo cisadooda ilaaliso oo aad macnaha maxaa tihi waan baahanahay bakti looma cunay odhan jireen Soomaalida reer baadiyahayd. Ninka reer baadiyaha ee Soomaaliga ahi muxuu odhan jiray? Waxaa kaloo odhan jiray hugaagu kula shirtagaa, yani si wacan u labiso, si wacan isu taag, si wacan isku raxi. Laakiinse waxaynu aragnay wax ay inoo haray baa kasii daran, ma ogtahay? Qof xitaa isaga laftiisii marka uu soconayo waa inuu qofku hugaagu kula shirtagaa. Ninka reer baadiyaha ee gabadha doonanaya ama garta aadaya ee doonaya in la dhegeysto ee Soomaaliga wuxuu aaminsanaa inuu maradiisu nadiif noqoto, wejigiisu u dhaqnaado, garhkiisu u qurux badnaado, timihiisu ay shalaysnaadaan, go'naadaan buu aaminsanaa, mugti. Marka waa waxyaalaha lagu ilaaliyo qabka. Ma aha oo keliya cunto isii iyo lacag isii iyo welfare isii iyo waxaasi waa imkaaniyaad, waxaasi waa waxyaalo material wax la isticmaalo oo aan la heli karo iyo waxaan la heli karin. Waa waxyaalaha la heli karin un weeyaan. Dabcan waxaanu ka hadlanaa waxyaalaha la sameyn karo wey waxaanu ka hadlanaa in la heli karo. Saraakiisha ururka Xamaas ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dhankooda inay soo dhaweeyaan wadahadalada wejiga labaad, isla markaana ay galaan, iyadoo oo dalka Maraykanka weli ay ka socoto meesha ay ku dameyn karto qadiyadda noocaas oo kale. Ayaa waxa ay sheegeen oo ay u dhexayso Trump iyo ninka la yidhahdo Netanyahu, ayaa haddana dhanka kale waxay sheegeen ururka inay iyagu dhankooda ka darban yihiin. Waxayna yidhaahdeen waxaanu gorsii horeysay dhexdhexaadiyaasha wadahadalada oo ay ka mas'uul yihiin waddanka Masar inay gaarsiiyaan warkooda Israa'iil iyo Maraykanka iyo Qatar aan u sheegnay gebi ahaanba arrintaasi, ama Masar aan u sheegnay bay dheheen. Iyagu Masar ayay sii marayeen fariinta ku socota Israa'iil, maadaama Qatar iyo waxaa loo yaqaano markaasi Israa'iil aysan xiriir toosa iyagu lahayn. Waxay sheegeen in wadahadaladani ay noqon doonaan kuwo wejigooda labaad ay diyaar u yihiin. Waxaanu gebi ahaan baanu doonaynaa in aanu ugu baaqno dhinacyada oo dhan in laysku diyaariyo qorshahan, ayay yidhahdeen. Ururka Xamaas iyo mas'uuliyiintiisa arrimaha dibadda waxay u diyaarsan yihiin inay mar kale ay horukacaada xoogan ay subiyaan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Xamaas waxay aaminsan tahay inaysan haba yaratee kasoo gabangaabsan doonin arrintaasi. Haddaba inta badan marka madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushku ay kulmayaan tan iyo 10kii sannadood ugu dambeeyey wey waxa laga hadlaya, tan iyo intii ay dalka Ruushku ay qabsadeen gacanka Crimea loo yaqaano, waxaa xumaaday is-aaminaadii labada dhinac, waxaana yaraaday in ay midba midka kale waddankiisa u tago. Tusaale ahaan, madaxweyne Maraykana oo markaasi tagaya ama aadaya waddankaasi wuu yaraaday oo Ruushka ka degaya magaaladaasi. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka ma yimaado xataa shirka Qaramada Midoobay, waayo is-aaminaadii ayaa meesha ka baxday. Taasna waxay u eg tahay dabcan Mid marba mar ka dambaysa ay aada u dhalinayso ayaa layidhi tuhmada kale ah. Tan iyo intaas markaa waxaa jirayay in ay haddana ay tahay khasab inay wada hadlaan, sababtoo ah inay wada hadlaan waxay khasab u tahay ama ay muhiim u ahayd baa layidhi, maadaama ammaanka adduunka in la maintain gareeyo oo la dayactiro ay muhiimad khaasa lahayd. Waxaa markaasi lagu qabanayay shirarka wadamada reer Yurub baa lagu ballamayay, sida wadamada Finland, Sweden, Norway, Denmark. Wadamadaas lagu ballami jiray, waayo wadamadaas waxaa loo arkayay wadamada dhexdhexaadka. Inta badanna Finland baa lagu qabsan jiray kulamada. Tan iyo haddaba intii wadamadii reer galbeedku badankoodii ay iska xaadiriyeen, islamarkaana ay ku biireen wax loo yaqaano ururka gaashaanbuurta NATO, oo ay si aada u xoogan ay u celiyeen, islamarkaana ay ugu noqdeen dheh wadamadaasi, waxaa dhaqcday arrin la yaab leh oo kale oo soo cusboonaatay oo ku saabsan qadiyaadka qaarkood siday noqon karaan iyo siday u fool xumaa karayso. Haatan wadamada Carbeed ayaa iyagu waxay noqdeen haddaba hotcake, waxay noqdeen meel muhiim ah, waxaana Britanka u dhexeeya. Horta maalmo ka hor anagii saadaalinay, ama aan dhaho toddobaad ka hor, in ay Sacuudiga oo kale ay noqon karto iyo Imaaraadka meelaha laga wada hadlo. Sidii ayay kusoo baxday, hore idinku saadaalinay oo arrintaasi aysan xog ahayn laakiin saadaalin ahayd. Waxaana la sheegay in wadamada Sacuudi Arabia iyo isku tagga Imaaraadka Carabta ay noqon karaan labada bagcadood ee la kala dooranayo, ayaga laftooduna ay Britain iyo hardan ugu jiraan in ay shirka Putin iyo Trump ay martigeliyaan. Qaar ka mid ah saraakiil reer galbeed ah oo la hadlay warbaahinta loo yaqaano Al Carabiya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegay in ay door bidayaan qadiyadaasi. Donald Trump waxaa la aaminsan yahay in uu doonayo ama door bidayo dalka Sacuudi Arabia, waxaana la sheegay intaasi ay ka dambeysay kadib markii Sacuudigu ay gorsii horsay sheegeen balaayiin dollar oo lacag ay ku maalgeli doonaan gudaha Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, wadahadaladani waxay noqon doonaan kuwa ugu xiisaha badan ee wadahadalaa ee indhaweyta dhaca, waayo waxay la xidhiidhaan dagaalka weyn ee dunida ka soconaya ee loo yaqaano dagaalka Ukraine. Taasi waxay ka dhigantahay marmar ka dambeysa inay sii darsan karto xaaladdu, isla markaana ay sii xumaan karto. Mas-uuliyiin goorsii horeyse hadlay ayaa waxay sheegeen in dowladda Boqortooyada Sacuudigu ay diyaarinayso qabanqaabo heer sara iyo shirar markaasi si marxalad fiicana iyo weji fiicana ku furma, sidoo kalena imkaaniyaadka aadka xoogan ay leedahay daraaddeed. Sacuudiga ayaa doonaya in meelaha muhiimka sida goobaha istaraatiijiga ay ka midka tahay deegaanka Alcula iyo dhulka kale ay dhisayaan iyo magaalada Neom ay noqon karto meesha shirka lagu qabto, ama Riyaad ama Jidda, meelaha istaraatiijiyadaha ee muhiimka, taasoo la aaminsan in labada nin ay ka wada hadli doonaan. Haddaba labada nin maxay ka wada hadli doonaan? Labada nin waxyaalaha ay ka wada hadli doonaan waxa weeye, maadaama Putin uu gebi ahaanba dagaal muddo hadda 3 sannadood sii socda uu wado, bisha 22-keeda ayay noqonaysaa 3 sannadood buuxsamaysaa dagaalka, ayaa la aaminsan yahay inay arrintani ay soo afjari karto, halka madaxweynaha dalka Maraykankana uu doonayo in dagaalka soo afjaristiisa uu ku bedesho joojinta iyo laalitaanka dhammaan wax kasta oo dhaqaale ah oo la siinayay dalkaasi Ukraine in laga joojiyo oo halkaasi lagu dhameeyo, taasna ay noqoto wax loo yaqaano win-win situation. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee bay farsamo ahaan arrintan u hirgelaysa ama maxaa lagu qori doonaa ajandaha shirka ee heshiisyada? Dadka qaarkood ayaa aaminsan in laga yaabo in wadanka Ukraine lagu qaybsado hawada oo si aada u xoogan loo boobo ama loo qaybsado, waayo waxay aaminsan yihiin inay tani tahay ayaa layidhi xalka keliya. Madaxweynaha dalka Maraykanku dan iyo heello toonna oo aada u badan kama laha ilaalinta madax banaanida ee wadankaasi Ukraine, laakiinse waxaa la sheegay inuu isagu uu diiradda saari doono in wadaxaajoodadu ay ku qayoodaan oo ay diiradda saaraan keliya soo afjarista xaaladda dagaalka ee xumaa karaysa. Aya gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, dowladda dalka Maraykanka qir iyo qir ayay isku tahay mas-uuliyiinteedu marka laga hadlayo mustaqbalka hay'adda USAID, oo la sheegay inay xaaladdu meesha ugu darneed marayso kadib markii ninka sheegay inuu waaxda dhinaca tayeynta ee dowladda ay marayso. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in haatan xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanku ay si aada xoogan uga hor yimaadeen qorshaha kooxda Trump ee Elon Musk ee lagu baabi'inayo USAID. Qaar ka mid ah senatarada hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhammaanba baabi'inta USAID, waa hay-adda Maraykanka u qaabilsaneyd gargaarka dibadda, barnaamijyo trabelana gacanta ku haysay, uu kamid yahay barnaamijka AIDS-ka, barnaamijyada trabelka ee dawooyinka iyo sidoo kale mashaariic, ayay sheegeen inay keliya baabi'i karaan aqalka Koongareeska oo baarlamaanku uu baabi'i karo, laakiinse uusan madaxweynuhu keligii ku tala xumaysan karin. Elon Musk ayaa shirkadda cunaha ku dhegeysta, markaana ku tilmaamay hay-adda inay tahay mid qariban oo dalka Maraykanka ka dhana, islamarkaana dad neceb Maraykanka ay maamulaan, ayna siiso lacagta Maraykanka dalal kale oo aan loo baahnayn. Xogaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxaa la sheegay inuu warqad u diray qaar kamid a xubno sarsare, islamarkaana uu sheegay in la sii wadi doono qof kamid a hay-adda inuu si kumeel gaara uu usii wadi doono shaqada hay-adda, laakiin hay-adda ayaa websitekeedii goorsii horeysay albaabada lasoogu dhuftay. Wararka ayaa xaqiijinaya inay arrintani sii socoto, iyadoo dhanka kalena lagu tilmaamay ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda uu u xilsaaray arrinta sii wadisteeda. Qaar ka mid ah haddaba xubnaha aqalka Koongareeska dalka Maraykanka iyo sanadka ugu waaweyn uu ka mid yahay Chuck Schumer oo ah ninka aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka iyo gabadha loo yaqaano Elizabeth Warren ayaa ka digay in gebi ahaanba Elon Musk uusan dalka Maraykanka wuxuu doona ku sameyn karin. Waxay ku tilmaameen in Elon Musk oo ah qof aan la dooran uusan u dhici karin xogta khaaska ah Ee waaxda maaliyadda dalka Maraykanka, US Treasury, halkaasoo ay balaayiin iyo balaayiin dollar, trillions dollar ayay tiri, ay dadka loogu diro, isla markaana uu doonayo inuu xogta dadka la siiyo, dhaqaalaha uu ogaado, mashaariicda wadanka iyo sidoo kale dadka social security iyo dadka kale howlgab. Xogaha xasaasiga in uu u dhaco ninkaasi waa ka mamnuuc. Sidoo kale lama burburi karo hay-adan. Hay-adan waxaa kaliya lagu burburi karaa waa hal shay, waa go'aan parliamentary oo aqalka Congressku ansixiyo, ayay yidhahdeen waraaqda ay direen. Qayladhaan aad u xoogan iyo cadho ayaa ka taagan, waxayna u egtahay in haatan dalka Maraykanka uu buuq aad u xoogan u galay. Laakiin dadka qaar ayaa qaba haddii USAID albaabada uu isugu dhufto Trump inuu ka adkaaday dimuqraadigiisa rasmiya. Amaanaal.